Warka madaxdiisii. Xubnaha liiga dhalinyarada iyo taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee magaalada Addis Ababa ayaa dibadbax taageero ah ku muujiyey ama ku saabsan ololaha doorashada xisbiga Barwaaqo. Dalka Israa'iilna waxaa loo doortay ra-iisul wasaare cusub kadib markii ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi xilka uu ka xayuubiyeen baarlamaanka dalkaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, galab wanaagsan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka dalka. Nasrudiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa boggiisa baraha bulshada uu ku leeyahay oo qoraal ku daabacay ayaa waxa uu ugu baaqay shacabweynaha inay si firfircoon uga qayb qaataan codaynta doorashada lixaad, taas oo ay ka harsan tahay toddobaad keliya. Waxa uu intaas ku daray ra-iisul wasaare Abiy in doorashadani ay tahay doorashadii ugu horreysay ee xor iyo cadaalad ah ee ka qabsoonta dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkeena Etoobiya, waxa uu ku booriyey shacabka inay gutaan waajibaadka maalinta codaynta doorashada, islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan xaquuqahooga dastuuriga. Ugu dambeynna, maalinta codaynta doorashada oo ku beegan maalinta Isniinta fooda nagu soo haysa ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in maalintani ay tahay maalin weyn oo taariikh ku leh dalka, islamarkaana ay tahay maalintii dimuqraadiyadda, shacabweynahana looga baahan yahay in ay codkooda si xor ah u dhiibtaan una codayaan cidda isleeyihiin waa ay hogaamin kartaa dalka. Hagaag. Kooxaha isku dhafka sugidda amniga ee deegaanada iyo federaalka ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan howlaha nabadgelyada, islamarkaana doorashadaas ay si nabadgelyo ah uga qabsoomi lahayd dalkeena guud ahaan. Wariyahayaga Xamdi Maxamuud ayaa noo soo koobaya faala la xidhiidha warkan.
Kooxda howlgalka wadajirka ee amniga iyo nabad sugidda ee dowladda federaalka iyo deegaanada ayaa sheegtay inay diyaargarow ku filan loo galay sidii doorashada lixaad ee soo socota ay hab nabad ah ugu hirgeli lahayd. Kooxdaasi howlgalka dhinaca amniga iyo nabad sugidda ayaa yeelatay wadahadal diiradda lagu saarayey qiimeynta dhinaca amniga ee waqti xaadirkan ee dalka ka jirta iyo dejinta jihooyinka xige ee la qaadi doono. Tamaskan Durune oo ah wakiilka kooxdaasi ayaa sheegay in dadaalka hagarla'aanta ah ee kooxaha amniga iyo nabad sugiddu ay sameeyeen lagu guulaystay in meesha laga saaro halistii duminta waddanka ee Itoobiya hadhaysay. Mudane Tamaskan Durune ayaa intaasi raaciyey inay jiraan cadowyo dibadda iyo dalka gudihiisa oo doonaya inay arqaladeeyaan doorashooyinka iyo buuxinta biyo xidheenka Abaay oo ayna kuwaasi ka fakan karaynin dabagalka xafiiska nabad sugidda.
ከብዙ ውጣ ውረዶች በኋላ የህዳሴ ግድባችንን ሁለተኛ ዙር የውሃ ሙሌት እና ስድስተኛውን ሀገራዊ ምርጫ በማድረግ
Kadib markaannu dhibaatooyin badan u soo marray in xilligan aynu isku diyaarinayno buuxinta wareegga labaad ee biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada iyo fulinta doorashooyinka lixaad aynu dowlad cusub ku dhisayno, xoogag dibadda iyo dalka gudihiisa oo Itoobiya ka soo horjeeda ayaan marraba dib uga guranaynin inay qas iyo qalalaasa abuuraan. Kooxda amniga iyo nabad sugidda ayaa qiimaynta heerarka kala duwan ay ka samaysay iyo weliba kan guud ku ogaatay jiritaanka xoogagga noocaas oo kale ah. Kooxahaasi kama fakan karaan dabagalka uu macadka nabad sugidda iyo amnigu samaynayo.
የማድረግ አቅማቸው እጅግ ዝቅተኛ መሆኑን ገምግሟል።
Mudane Tamaskan Durune waxa uu caddeeyey in qaybaha amniga iyo nabad sugidda ee federaalka iyo deegaanaduba ay sameeyeen diyaargarow ku filan oo ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada xilliga doorashooyinka iyo kadibba.
ምርጫው ሰላማዊ ሆኖ እንዲጠናቀቅም ሁሉም የፌዴራልና የክልል የጸጥታና ደህንነት
Si ay doorashooyinku si nabada ugu fulaan, waxaa la qabtay masraxyo ballaadhan oo lagu kobcinayo awoodda xubnaha amniga iyo nabad sugidda ee heer federaal iyo heer deegaanba, taasoo ka caawinaysa xubnahaasi inay ka soo baxaan waajibaadyadooda shaqo iyagoo ku salaynaya dhexdhexaadnimo iyo karti xirfadeed oo sarraysa. Waxaana la sameeyey diyaargarow ku filan oo lagu sugayo nabadda xilliga doorashooyinku socdaan iyo doorashooyinka kadibba.
Warku waxa uu tilmaamayaa inay kooxdani dejin doonaan jihooyinka xige ee la qaadi doono.
Wagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii galabnimo ee ETV. Xubnaha liiga dhalinyarada iyo taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee magaalada Addis Ababa ayaa dibadbaxyo taageero ah oo ku saabsan ololihii ugu dambeeyay ee doorashada ay u muujiyeen xisbiga Barwaaqo. Isagoo ku waramaya waryahaga Xamdi Maxamuud.
Liiga dhalinyarada ka tirsan xisbiga Barwaaqo iyo kuwa taageerayaasha ee magaalada Addis Ababa ayaa maanta u soo dareeray taageeraha u muujinayaan xisbiga Barwaaqo oo ay ugu magac dareen "Dhallinyarnimadayda dalkayga ayaan wax ugu tarayaa." Ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa, Adhaanech Abebe, oo hadal ka soo jeedisay dibadbaxaasi dhalinyarada ee taageerada ah, ayaa sheegtay in dhalinyaradu door muhiim ah ay ku lahaayeen kuna leeyihiin isbeddelka iyo dhismaha dalka. Marwe Adaanech Abebe ayaa tilmaantay in dhalinyaro badan ay wanaagga dalkooda naftooda u hureen, ayaa ugu ballan qaaday in xisbiga Barwaaqo uu dadaal mar walba u goli doono kor u qaadidda heerka nolosha ee dhalinyarada.
ዛሬ አዲስ አበባችንን የኢትዮጵያ የብልጽግና ተምሳሌት እያደረግን
Marwe Adaanech Abebe waxaa kaloo ay sheegtay in xisbiga Barwaaqo uusan marnaba qaan dhaxalsiinaynin jiilka xiga.
ለመጪው ትውልድ ብልጽግና ዕዳን አያወርስም።
Sidoo kale saraakiisha sarsare ee xisbiga iyo musharaxiintiisa ayaa goobtaasi ka soo jeediyey howlaha uu xisbigu isugu diyaariyey inuu dalka u qabto.
ብልጽግና ፓርቲያችን ኢትዮጵያን
Gebagabadii isu soo baxaasna musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee magaalada Addis Ababa ayaa dhalinyarada u soo tabiyey barnaamijkooda siyaasadeed ee uu xisbigu dejiyey ee uu ku tartamayo.
Wahagaag, shirkadda Ethio Telecom ayaa sheegtay inay 40% ay ku wareejini doonto saamiga dhaqaalaha ee shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee dhowaan heshiisyada lala galay, si uu ku waramayo wariyahayaga Xamed Maxamuud.
Shirkadda Ethio Telecom ayaa warbixin ay soo saartay waxay kusoo bandhigtay inay 40% doonayso in saamiga shirkadda Ethio Telecom ee dhinaca dhaqaalaha ay u soo bandhigto shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay. Waxaana warbixin ka soo baxday wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa tilmaamtay in ay shirkadda Ethio Telecom si dhaqaalaheeda ay kobcin lahayd ay islamarkaasina usoo bandhigtay shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay inay ka qayb qaataan, islamarkaasina ay shaqooyinka iyo saamiga kala duwan ee loo soo bandhigayo ay ka qayb qaataan. Waxaanay warbixinta ay soo saartay ay ku soo bandhigtay laga bilaabo maalinta beriya in ilaa muddo bil ah lagu soo bandhigi doono qorshaha laga qayb qaadan doono saamiga Ethio Telecom, shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ay ka qayb qaadan karayaan, islamarkaasina doorka ay u baahan yihiin ay kaga qayb qaadanayaan. Waxaanu agaasime ku-xigeenka hantidhowrka guud ee dowladda federaalka, Mudane Zinabu Yirga, ayaa waxa uu sheegay in ay shirkadda Ethio Telecom laga bilaabo maalinta beriya ay soo bandhigayso qorshaha iyo weliba foomka lagu buuxinayo habka looga qayb qaadanayo saamiga shirkadda Ethio Telecom ay usoo dhigtay shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay.
Economic ማሻሻያ ላይ ከያዛቸው ትላልቅ አጀንዳዎች አንዱ privatization እና liberalization ማድረግ ነው።
Qorshooyinkani waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha saamiga Ethio Telecom ay shirkadaha sagaarka loo leeyahay usoo bandhigayso waa mid kobcinaya dhaqaalaha dalka iyo weliba dhaqaalaha shirkadda Ethio Telecom, waana mid faa'iido weyn horseedaya. 40% ayaana loo soo bandhigay shirkadaha sagaarka ah loo leeyahay inay kaga qayb qaataan saamiga shirkadda Ethio Telecom. Dhinaca kale, agaasime ku-xigeenku waxa uu tilmaamay oo kale sidoo kale uu ka hadlay in laga bilaabo maalinta beriya ilaa muddo bil ah bogga Ethio Telecom lagu soo bandhigi doono foomamka laga qayb qaadanayo ay kaga qayb qaadan karayaan shirkadaha sagaarka ah loo leeyahay saamiga ay shirkadda Ethio Telecom soo bandhigtay.
የፍላጎት መግለጫው ቴሌን partially privatize የማድረግ የፍላጎት መግለጫው የጊዜ ሰሌዳ ግን ከነገ ጀምር መሆኑን ለማብሰርና
Qaybgalka saamiga shirkadda Ethio Telecom laga bilaabo maalinta beriya bogga Ethio Telecom ayaa lagu soo bandhigayaa, ilaa muddo bilah ayaanu soconayaa, waana mid ay cid walba kaga faydsan karto, shirkadaha dalka laga leeyahay iyo kuwa dalka dibaddiisuba ay kaga qayb qaadan karayaan saamiga ay soo bandhigtay shirkadda Ethio Telecom ee lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadda Ethio Telecom.
Wasaaradda gaadiidka federaalka Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqday in la bilaabi doono sanad miisaaniyaedka 2014 ee tirsiga dalka waxbarashada badbaadada wadooyinka oo laga bari doono fasalada 1 ilaa 12. Hawsha waxbarashada badbaadada wadooyinka ayaa laga bilaabi doonaa 50,816 kun oo dugsi, waxaana ka faa'iidaysani doonaa 34.1 milyan oo arday, waxaana lagu siini doonaa 11 nooc oo waxbarashada kala duwana. Wasaaradda gaadiidka oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo deegaanada ayaa la filayaa inay hawshani ay si wada jir ah loo hirgeliyo. Wararka ka imaanaya dalka Israa'iilna waxaa lagu soo waramayaa in ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi xilka laga xayuubiyey, kadibna la doortay ra-iisul wasaare cusub oo sii hogaamini doona labada sano ee soo socota dalka Israa'iil. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa soo koobaya.
Waxaa xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu oo muddo 12 sannadood soo hogaaminayay xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi Israa'iil. Waxaana kadib loolan ballaadhan oo islamarkaasina kala dhex maray iyo muran badan oo kala dhex maray golaha baarlamaanka ee dalkaasi Israa'iil ayaa cod hal cod oo aqlabiyada lagaga badiyey Netanyahu oo islamarkaasina uu xilka kala wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay Naftali Bennett. Waxaana haddaba halkaasi codkaasi laga guulaystay cod 60 iyo 59 ayaanay noqday codkoodii. Naftali Bennett ayaana xilka ra-iisul wasaarenimada loo dhaariyey, waxaanuu Naftali Bennett uu ku guulaystay 60, halka uu Netanyahuna uu helay 59 cod baarlamaanka lagu soo bandhigay. Waxaana kadib uu islamarkaasina hadalkii kasoo jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Israa'iil Naftali Bennett oo muddo 2da sannadood ee soo socota hogaamin doona xilka ra-iisul wasaarenimada ayaa khudbaddii halkaas kasoo jeediyey. Waxa uu ku sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono siyaasadda dalka Israa'iil ee islamarkaasina ku cakiran. Waxaana uu sheegay in uu dhibaatooyin kala duwanaa ee ay kala soo dhex mareen kooxda Xamaas iyo weliba Israa'iilna sidii si nabadgelya loo xalin lahaa uu ka shaqayn doono. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in aanay dowladda Israa'iil marnaba doonaynin qorshaha hubka nucleerka ah ee ay ku dhaqaaqayso dowladda Iiraan, arrintaasina uu wax ka bedeli doono ra-iisul wasaaraha cusub. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Benjamin Netanyahu oo hadal ku tuuraya ra-iisul wasaaraha cusub ayaa tilmaamay in ay dowladda Iiraan ka faa'iidaysanayso qorshaha cusub iyo weliba dowladda jilicsan ee dalka Israa'iil ay asaasatay, arrintaasina ay si weyn uga faaidaysanayso dowladda Iiraan oo ay kobcisanayso hubkeeda nucleerka ah ee ay isku difaacayso. Siday sheegayso warbixintaanu ka helnay Aljaziira.
Wagaag, waxaan soo gaadhnay gabagabadii warka. Intaan soo gabagabayn, waxaan idin xasuusiyo qodobada wararka.